Sariir isaaray oo adhaxda xididka adhaxdu i xanuunayo oo maskaxdu i xanuunayso oo aan heer gaadhay ilmahayga duniya intay isoo wacday 1dii duhurnimo igu tiri, "Kac, kac inaadeer, kamarada furo."
Maya. Waa ka baxaysaa.
Gurigii ugu wasakhoobay adduunkii aan gurigii dhex fadhiya oo meelaan maraysa ogeyn.
Waa ka baxaysaa walaal Xamdiye.
Labadii duhurnimo ilmahayga xafaayaddan xalay wuxuu dhaa labadii duhurnimo ka saara. Muhiimaddu waxay tahay hadduu isaga soo dhiganayo, hadduu public imanayo, hadduu imanayaba xor buu yahay. Anna xor baanahay. Ma raba wax badan banaanka inaan keeno. Noloshii shalay aan ku jiray iyo adduunkan mariyay iyo heerkan mariyay iyo anuu dadka libaaxyo ku qaraciyo ummadda bay ogeyd waxba u baahanayna saa u xaragoonayay. Maanta waxaan ka joogaa waa zero. Qof qaxoontiyo hadda barow ah buu iga dhiga oo cuntada quraacda kiyuu u soo gelaysa. Waxaana islaanoo depression hayo meesha la iskugu keenay aan kiyuu la gelayo, ma fahmaysaan? Alxamdulilah, haddaba waxba ima hadhin. Bil buuraan bartan ku jira. I think bil buuraan waxba kama hadhin. 11-ka bishaa lay keena. Waan degi doonaa. Guri bay igu maqan yihiin carruurtayda, iskuuladii baa loo furayaa, shaqaan kuu raadinaynaa bay dheheen. Waasaa la ii garab taagan yahay, dhicin hajabin waa lay hayaa. Annagun baa la qabsan lahaa, waxaan maskaxdu way u qaadan laadahay, fahmaysaan? War xanuunka isoo gaadhay sariir baan u saarnaa, gurigaygii dhexdiisaan sariir u saarnaa. Tu igu dhuftay sanadkan maanta midaan kasoo kabanaya maaha. Qof intuu dhaho istaago dhexda lagaga sii istaagaya noqda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan garanaya gabadha hadda la igu dulcaayo laleeyahay oo lagu tilmaamaya wixii gaalada ay noqonayeen. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan garanayaa labadii duhurnimo iyada anigay tahay labadii duhurnimo ilmahayga xafaayadii xalay aan u xidhay ay ku jiraan meelaan marayaan suganay soo wacday ay ku tax ma karsateen maanta ani may isaguna shaqo ku maqan yahay. Kac, guriga ma iska hagaajisaa, furo kamaradda aan ku sheekeeya, guriga dhaq. Aan markii kacay aan gurigii dhaqay oo anaa marba dhutinaya labadayda caruura yaryar aan ka xafaayadii markii tii xalay ay ku saxdeen aan ka bedelay xilligaas. Calaasha nolosha adagaan soo maray, suuligan ku xidhmay aan ka dhex ooyay, suuliga intaan isku soo xidhan ka dhex ooyay, gaadhigan ka dhex ooyay, fadhigan ka dhex ooyay, barkinta ilintu igaga da'aysay. Ma ilin baa kibir u da'aysa? Ilin kibir uma da'ayso. Isaga hadduu hadda ooyayo horaan u soo ooyan oo inuu soo dhammaystay. Maantana haddaan rajo ka leeyahay amba rajo uu iga leeyahayna tuu igu dhuftay iguma dhufteen. Walaalkay buu ahaa, waan aaminay. Gaadhiga ugu horreeyay Maraykanka markaan qaatay aan cashuurta ka qaatay, gaadhiga ugu horreeyay aan Maraykan iibsado, gabadh madhibaano magaalada degan baan ka qaatay, lacagtiisaan ka amaahda aan kor isii markaan shaqaynaan ku siinay ina siisay, waan soo iibiyey. Isagoo ku yiri ku shaqa tag, waryaa, ku shaqa tag. Isagoo ku shaqa tagay. Kii labaad markaan shaqaysanay labadeedas dhinac istaagnay aan cashuurtii soo saarnay, aan ku yiri walaal aan soo qaataan, ku yiri adaa nina hor tagsiila inoogu noqo. Isagaan ku qoray waa gaadhiga maanta igu haysto. Leef intaan soo galay bay dadka igu dhahaan ha ku qorin. Alla alla, maxay dadka beriga uma qaba, ha ku qorin. Kii isaga markaa gabadha lacagtan kasoo qaataan ku iibinaan aniga ku wareegay, isagana kan buu isku qora. Faamil ahaanba baabuurta iskugu qoray dhaabi igu iga dhaadhiciyey. Ma fahansaneen walaalayaal. Gaadhigu igu haysta maanta weyn 40,000 buu wataa. Saa biyaha u buuray.
Waxba maana Xamdi baay dadnimadaada iyo karaamadaada ka qaalisan waxaas.
afartan kun buu wataa gaari 40,000 Inaad gaari 40,000 uu wataa. Qofka markuu halkaa soo socdo amba gaari kale usoo dhow yahay xitaa muraayadihiisu sheegayaan gaari baa kuu soo dhow qaylinayu wataa. Gaariga gaari ugu qaalisan buu wataa maanta, ma fahmaysa? Oo 60,000 70,000 la siinayo ayuu wataa oo Ilaahay ugu ogyahay. Annagana mid yaro 8,000 oo aan cashuur celiskii Maraykanka intaan shaqeeya muudheed usoo fadhay 2025 aan ilmahayga ka soomiyey lacagtaan bartaa ordayay ayuu maanta igu haystaa. Xalay baa u dambeysay. Maxaan la hadlay miidiya xalay? Maxaan u imid? Xalay baa u dambeysay shir talku lahaa. Si kasta waa la yeelay, waa laga qaaday. Ma bixinayo biri gaadhiga lahaanshiisa. Haddii saaka la istaajiyo aan dhaqaaqo jeel baan ku gelaya, because xitaa faamil ahaan ima qorni, faamil ahaan xitaa kuma qorni, fahmaysaa? Naag shaqaynayso TikTok joogto Soomaalida garab taagnayd baan ahaa. Soomaalida waxay igu caayeen libax bay rabtaa, way dawarsanaysaa, Maraykan bay joogtaa, laakiin dabka igaga shidan guriga imay ogeyn. 13 sanaan awlaaddaa biilaya, kuwa Afrika joogay kuwanba 13 sana bartaa u fadhiya. Shilinkii soo gala markaan habeenkii intaan shaqeeyaan TikToktaa fadhiistaan, hebelow diyaarad dir, heblaayo diyaarad dir, alla daaro dahabow, alla direy hawiye qoodha weyn saan u leeyahay, bartaa u fadhiyan, bartaa u ciiqo. Marka aan seexdana lacagta PayPalka inta lagu soo shubay, xitaa PayPal si lacag loogu shubtay ma aqoonin. Wallaahi inaan sidaan PayPal loo sameeyo aanan aqoonin. Naagteeda TikTok intaa balaayada ka ahay waan hadlaya, waan seexanaya, meel lagu kala dirayo, meel lagu kala xariyo, meel lagu kala baxayso.
Walba waxaas baa iska daysataa. Waxaa uga hadlaysaa, waa ka hadashay, waad ka hadashay saakay.
Xamdiyey, Xamdiyey, habar yar, intaa ku aamus. Wixii kugu dhacay qadar bay ahaayeen, wayna kugu dhaceen, mana la soo celin karo. Dadka gabdhahan kale waxay diidayaan laftirkooda aamus kule. Aamus waxay ku leeyihin, waxay diidayaan
Aywa, qol baa meel baa banaan.
Ina
Soo gacanta soo taga baa waa tan.
Waxay diidayaan un inay wax kale soo faqmaan bay diidayaan ee xumeyn kama aha, laakiin aamuska adigayn dani kuugu jirin. Wixii aad ka hadli lahaydna waad ka hadashay. Walaasha duniyo ku garab taaganna iyada u gal wixii kale.
Aa, adaa ku haysta. Yaasmiinay, Yaasmiinay, markuu ma dhibaan oo dhan iska kay raacay WhatsAppka, qof kasta baanu sheegaba isagii lala hadlay.
Waan khaldama, waan masayra, shaydaan baa iga khayray. Waa naagta ma ku biili jirtay? Haa, oo maxaad qabanaysay? Khalad buu ahaa. Waxa kastaba haddaan saxaya, cagahan dahab ka gelinaya, carruurtaydii reerkayga cidlaan fadhiya. Waan ku khaldamay guriga inaan ka saaro. Hoogayo baay, hadda ha lai soo celiyo. Dadkiiba beerku uu beer qaada, ummadiiba uu beer qaada, anigana nabarkiiba igu yaalla. Ummaddii markaan ka soo tegay aan beesha nimid oo dowladduna soo qaaday oo waxba una tarin ilmihiisa Ingiriiska inantaas duniyo habadaheedii waxay raacaysay inta uga hadhay biilka waxay u baahdaan caanahooda. Waa dareemi kartaa hooyo gurigeedii iyo guriga xaafadeedii ka timid cunto cusub noqotay, ilmo yaroo saaka xaba roodhi faal intuu u galay, roodhi yaroo qalalanoo subag yar wax la mariyey oon shaahan cabi aqoonin oon waxyaabaha cuni cunin, maxay u baahan yihiin? Wuu joogaa, 20 jir buu yahay, magaaladu ila degan yahay, awlaadiisna Ingiriiska 100-ka dollar 200 looga soo diray iyo shidaalkan ku socodsiinaya ballamahan ku leeyahay.
Walaalo.
Dhegayso inaan yar ninkaas muhiimaddu waxay tahay reerkayga intuu beer qaaday oo aabbaha iyo dadkayga beerka ka degay oo ummaddii dhan beerka ka degay, iska soo celi.
Habar.
Waa walaalka qushi, waa in adeerka caan baa tahay iyo miidiya laga maqlay sheekadaada iyo reerkaaga kaa dumi bro. Ummadiiba cidlaa la igu soo xidhay. Halka gabara ii soo hadhay, halka gabaroo tiri hadday Soomaa iska daama dhibaane, Soomaali weyn oo dhan hadday kaasoo horjeedaan, keliga haddaa noqotid qofka garabkaaga taagan baana, qofka garabkaaga taagan baana, hiil iyo hoob anaa kula dhimanaya tiri ee bartaa isoo fadhiistay. Maanta in lisbiyaan lagu sheego lagu caayo inaadeer, annagoo hablo reero dhan caan u ah, annagoo hooyooyin oo awlaad korsanayna, in intina loo soo fadhiisto la dhaho waa lesbiyaan na lagu caayo, Soomaaliya ma xaq ba?
May, waa qalad.
Xaqu ma lihi miya inaad artay aniga inay caawiso?
May, xaq baad u leedahay.
Xaqu ma lihi miya inaad artay inay qalbigayga dhowrto? Xaq miyabaan ku nifisay.
May, xaq baad u leedahay.
Afar 4 saacadood baan la hadlayay, 4 saacadood. Weligii 4 saacadood qof lama hadlin. Afar saacadood bay khadka igu jirisay, ayay dejinaysay oo noloshaydii oo baabaaday oo aan madow ii geliyo, madow aan ku jiro.
Habar yar. Habar yar.
Heer waxaan gaadhay inaan isdilo. Nolosha maxay kugu nolosha aan heeran gaadho?
Xamdiyey, inaad hadashid baa ka fiican.
Xaq ma lihi miya inaan aragtaani soo gar istaagto?
No.
Xaq uma lihi miya shalay haddana saynaan iscaayinay, maanta haddana heshiinay, inay ay garabkayga soo istaagtay, in la ii ogolaado naadeerteedba xitaa naataankuyo in la dhaho booska iga soo saartay iyo meeshan maanta marayo. Inaad aragtay gurigayga markaan ku ooyan ku rafaadayay, may fahamsaneen waxay haya. Markaan soo baxay wax kastaba aan u sheega, aan banaankan taaganahay. Xaq uma lihi miya? Hooyo ma ihi miya?
Xaq baad u leedahay.
Xaq uma lihi miya inay inaad aragtay soo gar istaagto, tiraa inaad sorry, haddii ma dhibaan iska kaa raacay anaa kuu taagan, haddii sawaal iska kaa raacdana anaa kuu taagan?
In adeertaa iyo
Xaq uma lihi miya?
Duniye iyo gabadh kastoo wax garanaysa inay ku garab istaagto xaq baad u leedahay. Inaad hadashidna xaq baad u leedahay. Yaan lagu caburinin. Adiga ayaa dhibaato lagu geysanaya. Sababta lagu caburinayana ma aha in adiga lagu tiikeer garanaya, nin unba la tiikeer garanaya oo la ilaalinaya ceebtiisa. Go'aan ayuu qaatay oo cadow kula yaallu ahaa. Runtaan ku sheegay, dadku way neceb yihiin.
Yaasmiiney, Yaasmiiney, haddaan ku iraado ka waran dadka iyada ugu dhadhowaa oo markaas ay aaminto soo waxay leeyihiin wiilkii wuu ooynayaa, isla dadkaa laftigoodana waxay u dirtay problemkeeda ka hor intaysa guriga ka bixin ayada.
Oohintiisaa dhibaysa, laakiin iyada depression.
Kiisii bisaa dhibay.
Adiga kula wadaagin, dhagayso. Duniya waxay ahayd qofan shalay baraha bulshada 3 sano isku caayinay. Duniya waxa ila heshiisay aniga giimkaygaba iiga hadhi weyday waqtiga giimkayga iyo farxaddeeda inantaas Ilaahay beerkayga burcad isku kaaya madiyey.
Waa naag geesiyada.
Waan aamini waayey gabar shalay baraha bulshada aad isku caayayseen oo aad is hor fadhideen, sideeba faamil barabarkaaga ugu sheegi kartaa? Sideebaad adigu maanta xanuunkan iyo depressionku hayo oohintaadan ugu diri kartaa? Kuwii kale iigu dhawaa ee Maraykan ila joogay iyo kuwii kale iigu dhawaa baan u sheegtay. Markaa kuwii kalena maxay igu bushgareeyeen? Duniya iska ilaali, duniya waxba ha u sheegin, duniya waxba ha u sheegin. Duniya waxay noqotay qofaan iska ilaalinayo, WhatsAppkiina igu jirtaa. Hadda u fiirso, duniya iska ilaali, ha aaminin, ha aaminin.
Subxaan Allah.
Waa naagta shalay tole nimankiisa cad baa soo dirsaday ku caayi jiray.
Sabab
Ha aaminin. Dhinac iyadana dhinacii baan ka cararayay. Markii dambe aan waxay doontaba ha noqoto, aan qarxiyaan ku naynaad rarkan kaasay haysta, amba ori soo jijiidi, amba ay soo jijiidin, amba or TikTok igee, amba hay geynin.
Xamdiyey.
Way oyday maalinta ku jirta shaqadeeda iiga soo baxday.
Habar yar.
Iyo aamin bay tiri, ma ihi dadkii xumaa, midgii xumaaya intay saaxiib kula noqdaan qalbada kaa jebinaya ma ihi bay tiri. Ma fahmaysaa?
Maya. Xamdiye, waxaa la
Haddana hablaha Maraykan jooga aniga sharaftayday dhowrayeen, calaashan anigay dhowrayeen, magacaygay dhowrayeen, reerkaygay dhowrayeen, inay duniya naagihii xumaay hore isoo maray inta la shaxaybo la heshiiya sir u sheegta bannaankay geenayay eryanayay ee codadka aabbay keenayay, sorry ma waxaa gala ma rabo ayay u haysteen. Calaa kulli xaal, inta duniya aaminkeedu wuxuu igu noqday waqti dheer. Haddana anoo ninkii igu kacan isku kacsanay, markasta waxaa laygu leeyahay Xamdi duniya reerka ka dumisay, meeda waxba ogoda, maxay iga dumisaa?
Horta kuwan
Rafaad kale. Acuudu billahi min shaytaan.
Horta Xamdiye abaay, waa ku salaamay. Ilaa xalay iyo waxaan dhegeysanaya maanta. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ku dejiyo reerkaaga iyo ciyaalkaagana xafido. Waxaan
Yahay marka lagu yiri gabadha wax ma ka sheekarsaa? Maya, waa la sixira, duniyaa sixirtay ayay kaga dhigtay moogta. Waayahay, ha sixirnaata, halka dhig sixirkaa laga soo furay. Wax ma ka sheeganaysaa iyadii? May. Haddaba iyadii wax kaa sheeganaysaa.
Wax sixir la yidhahdaa ma jiro.
Wax kastaba waan sameeyey, wax kastaba waan sameeyey, khaladku wuu dhacaa, xaggan aadaa hadda u fiirsanaada.
Sixirkani Xamdiye qurxey, adaa ku haystee sixirkani.
Waxaa lagu protect garaynayaa isaga, khaladkiisii baa lagu aasaya, because ninka kula jooga ee kula nool ee aad lacagtaadii gaariga uga soo gaday ee haddana gaarigii isagu isku qoray, xitaa faamil ahaan kuugu dari waayey, xitaa xaaskiisii ku caddayn waayey, cadow kula yaalluu ahaa.
Hadde haa waa midhka waa midhka
Ciddii xanaaqaysaa ha xanaaqdo. Naag walbana keligaa ma ahe.
Yaasmiin Yaasmiina, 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 maalin
Naag walba ninka qabaa cadowa, cadowgeedu waa ninka haysato naag waliba.
caadiya Yaasmiina, anu qalbada maalintay jabtay, maalintay qalbaday jabtay, markii loo tago lagu yidhi waar gabadha soo sii, maxaa la dhahay, waxaasay u baahan tahay sharciyadii carruurta, social securitydeedii, wax kaste, kaadharkii caafimaadka, wixiiba candhada cidla ciirsalada qof fadhiya, liisanka gaariga moobilkayga aan ku hadlay dabadiisa dambe iigu jiraa, kaa keliya iisoo badbaaday aan gaariga ku waday.
Ka war.
Wixiiba intuu la fadhiistay barta, anigana boolis waan ka xishoonaya inaan tago, ilaa hal daqiiqa igama haysteene, waa lagu xidhi karayaa. Waan is adkeeyey, wax kastaba waan sameeyey. Asagii or ka soo qaada wuu diiday. Oo maxaa markaad iga rabtaan ma dhimaano? Wuu i diiday somaa sharciyadeed xitaa inuu xoogsan kuma haysto gaariga liis wixiisa xoog kuma haysto. Maxaad iga rabtaan markaa? Ordo iga tahay, rag iyo dumarba ma dhibaan isma dhaamaan.
Waxaa lagaa rabaa
Qofkaad ila xamanaysay daawo kamarada intuu soo dejiyeen dhegeysta Faadmihi anagoo ka dhex hadlayna, ma inantaada yaraan la hadlayay? War ma inantaada yar yaa kale la hadlayay?
Xamdi intaas oo hadashay ma iska daysid marka?
Mina salaami karaa
Ma in adeer waa hadashay inta hadal soo dhiido.
Macmacaan ku siiyey, qalbiga aan kaa dareemayaa habareer, mana u jabaysid. America joogtaa, waa ku salaamayaa habare. Hore u soco, waxba ha hadlin. Anaga kamarada anigaan leertiisa iyo gaarigaa la igu xiray 4 saneyna ku xirneen. Fahamte? Nimankan xunxun way yaqaanaan Soomaalida inay hoosta gabdhaha ka cunaan. Baxsada waa liigu dacweynayo. Dhib ma laha habareer macaanto. Gabdhaha dhan Soomaalida way dhiban yihiin habareer. Aniga xataa lacag ah, guri laigu hamigareynayo, guri in la iigu gado 265,000 plus 80,000 oo cash oo ayuuta laga qaaday, intaasba albaabkaa lagala degay. Haddana wax walba jannadaa ku dhex gelina haddii la dhaho no, waa diidanahay. 3 years baa ii dhammaanaysa habareer macaan. Nimankan Soomaalida way xunxun yihiin, way xunxun yihiin, guurka way ku xun yihiin. Hadday hinaasaan ee waxaan maanta dhan ku daba joogaan kaamira waxa lagu xiraayo in la ogaado, in lagu ogaado. Bal maxaa laga ogaanaa? Maskiin baa tahayba. Walmarketkii guriga iyo iskuulkaaba u dhexeysaa.
Aynay wallaahi gobta maalintaasaad ogaataa, gobta maalintaasaad ogaataa. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, naag kastaan is hayna wari afiima farshaqaada ogeydana libaaxyada ku dejinayay aan eryanayay ee qolkay tagtaba lahaa miya kula qaadan maayo. Shalay way ii diiday inay laysoo hordhigay tiri waay maanta way adagta, waan ku istaagi maaya bay tiri.
Waan joogay Xamdiye, waan joogay markana qabanaya.
Xamdiye, naagaha TikTok oo dhan waa saaxiibada, waxaas way ku garab taagan yihiin.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, Xamdiye boqor baa tahay in adeer muraayadeed. Intii gudnimo dagaalantaana wayba gudnimo dagaalantaa, intii gobonimo dagaalantana waad ogaanaysaa. Horta Binti Baashiye iyo Sundi Salaadba labadaba maasha Allah anigu waan arkay. TikTok waan joogay ilaa inta xaaladan walaal jirtay, intii kugu foorarinaysee ka xun tahay oo caloosha taagnaydna waan arkayay, ma fahantay? Inta kaleeda ee kaa laandheeraynaysay oo fihimi ku jirtana waan adeer waan arkaya. Gobonimo nin walba intuu kuu jirsadaad u joogsataa, ma fahantay? Waxa weeyaan naadeer, horta maalmaha adag waad ka baxaysaa. Qof aan derbi ka soo go'in oo aan waaye arkina inaadeer ma jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxaan ku leeyahay guuleysa inaadeer, ha guul dareysan. Gob baa tahay, gobi dhashay, Xamdi Deeqsi baa tahay inaadeer, gobonimo ku dhan tahay, garasho ku dhan tahay. Cid maanta dee kugu caaysa Xamdi baa gacan adag iyo Xamdi baa sidan iyo mitoona ma jirto. Anaa taa kaaga marakacaya. Inaadeer gobgobi dhashay baa tahay, guuleyso, mana guul daraysanaysid. Tanna inaadeer waad ka baxaysaa, ma fahantay? Waan arkayaa inaadeer in lagugu forinayo dadka qaarkood maalmaha qaarkood ay ku adkayd ood falaqada kala cararaysay, adigoo dee waxaad isku qabtaan baad dhihi jirtay waxaan isku haynaa ka weyn, waxaan isku hayna, waxaan isku nahay baa ka weyn. Baan arkayo falaqada say tahay kuugu foorarinaya. Qushiya yeelkay gob baa tahay inaadeere, gobonimada aad leedahay baan ku leeyahay weligaa iyo Allaha ku wad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Reerkaagana inaadeer waxaan ku leeyahay waad guuleysan doontaa. Dee weliga alle Xamdiya intaasoo dhan baan ku aqaanaa. Saygaagana laba qof oo imika halkan isku guursaday Yurub ma tiidin, laba qof oo ma garanaysaa hadda reer nagaadinaya ma tiidin, laba qof oo dee ilaa iyo wadankii walaalisi soo qabay, nolol soo yagleelay, in badan Xamdiyay soo samraysay baa tahay.
Laakiin aniga waxyaabaha qaarkood oo naxdinta igu noqday waxay tahay waxaanan weligay iyo Allahay aanan arag oo aanan baranin oo aanan kugu arkin baan ka naxay inaadeer. Waxay tahay gabadha miidiyaha keeni jirtay arrinteeda maad ahayn, gabadh laga maqli jiray reerkeeda maad ahayn, laakiin waxaad u dul qaadan weyday oo madaxaaga ka tan weynaaday oo hawl kugu weyn noqoto kugu miisaamanood qaadi kari weyday ayuunbaad banaanka babligaa keentay, ma fahantay? Hase ahaatee in adeer waxaan jeclahay Ilaaha rabbilcaalamiinka ee raxiimka ee raxmaanka in adeer si sharaf leh oo gobanimaysan in adeer inuu kuugu dhameeyo. Inankaana waa in adeerka, waa in marna in adeerka, mar waa in abtiga ee damacaan baa kuu dhashay, mar laba qofoo meel kusoo wada koray baad in adeertihiin. Waxaan ku leeyahay Xamdiyey, in adeer macaanay, maanta waad aragtay inta gunta iyo inta gobtaaba. Maanta intaa in adeer ha kuugu ekaata, ma fahantay? Dadkiina waad kala baratay, Xamdiye. Anugu waxyaabaha qaarkood aa in adeer ka xanaaqay waxay tahay madhibaanka qaarkood baa in adeer kaa xun, ma fahantay? Oo kugu foorinaya. Aniga waxa madaxu ila maanta leefkaygaan soo furay. Sababta aan usoo furay waxay tahay qol kastoo aan aadaba waxaa laleeyahay "Naag madhibaan baa noo soo dhiibay oo Maraykanka nooga soo dhiibay." Boqorada Hargeysa qolkeeda waxaa laga lahaa ninkeedii baa waxay tiri falaqada kumaan foorariyeene, ninkeedii baan arkay oo cunuhu intee leegyahayo lai soo dhiibay arrintiisii, ma fahanta? Naagaha Xamdiye, in adeer madhibaannimo inta kuu matalaan magaca kuu xoqanaya kaarhka madhibaannimo luuqa kuu soo gelayana, in adeeray macaanay iska ilaali. Intaasaan ku leeyahay. Maantana qolkayga inta qaracmaan wallaahi soo furta aan dhulka ka taagay iyagii hooyadoodba. Naago xunxun oo dhilooyina oo qaxbada ah oo carab waaweyn oo doqmaaba in adeer nagu dhex jira. Walaah doqmaan leenahay annagu in adeer oo aan meesha adigu habeen madow martay hargale mari karay. Meesha baan kudha adeer aad ul ka jabsatay, wallaahi inaynay qodax yar ka jabsan kareen. Wallaah gob baa taa in adeer meesha aad naga jirtidna annaga unbaa ogsoon, ma fahantay? Maanta halka aad taagan tahay haddii aad ka baxid naag buuxin doontaa ma jirto. Xamdiyey, in adeer macaan, intaasaan ku leeyahay. Xaaladda ku ekeysi in adeeray bilis haddaad maqlaysid dhibtaadu in adeer waa dhibtayda, way i dhibaysaa, ma fahantay? Qolalka naagaha Xamdiye aad koraysidna in adeer shalay tole waxaan doonaya inaan qolka kufoso kugu soo koro oon ku dhahda in adeera deg, ma fahantay? Qolalka naagaha aad koraysidna in adeer iga daa, ha korin biliis aan biliis in adeer macaan. Naagaha ma dhibaan ee dhilooyinka ee fala
Maya, waxay hadda ka hadli lahayd ka hadashay libaaxadda waxay ka hadli lahayd ka hadal hadashay.
Haa. Junior, Junior, inaa abaadna mid baan inaadeer kuu sheegayaa qalbi jiidhkaygii.
Ku soco.
Xamdi inaadeer horta way timid xaaladeeda babliga, laakiin inaadeer waxaad ka dhiirigelisaa ood mar dambe uga gaashaamataa inaynay fatahamin inaadeer, ma fahanta? Yaa maanta kala barata cadowgeedii nacabkeedii kala barta naaga ay la ordi jirtay marmarka qaarkood falaqada ka jeedin jirtay baa ku soo foorariyey.
Maya, waa sax, waa sax.
Ma dhibaanka qaarkood baa adeer dabada u jeediyey. Maalmaha adag baa dadka kala barataa Xamdiyey, Xamdiyey.
Walaashay baad tahay. Naa waxaan ku ihi anytime waad isoo wici kartaa, waan kusoo wici karaa. Gabar walaashay nagu qaaliyaa tahay. Naaga xunxunka aniga luuqayga cayaa sheegaya. Bar maxaad u hadli weydaad u aamusteen? Maxaad uga hadli weydaan realityga runta jira aad u sheegi weynteen? Xamdi Imaan qof kasta Xamdi wuu ogaa, Minneapolis jooga ama Utah la jooga, xaaladeeda wuu la socday. De haddaa reerka maxaa heshiisiinaysaan oo ininku dhex galaysaan, de maxaa qaladkiisa u qaban weydeen? Wadayada qaladka u saarteen ilaa iyada gurigeedii ay ka cararto oo sharcigeeda ka cararto heerkaa u gaarsiiseen. Maxaa waa haddaa ma dhibaan tadnimiya ragnimo leedihiin? Maxaa intaad shafka u garaacataan meesha waa joogta gaarigeeda uga soo qaadi weydeen? Yaa gaari la-aan noolaan karaa? Maxaa lii gaarigeeda iyada ku qoray, iyada iskale shaqaysatay, waryaa aad u oran weydeen? Maxaa wiilkiin hadduu xumaado oo aaminsan ilinkana ku jiro uu iyada hoos u cunaayo, maxaa meel u saari weydeen? Ma dhibaan isu qabsan weydeen gabadha miskiinta oo habeeniya maalin saa u taagan oo qalasho saa u aragtay ay noqotay? Hadda haddaas qabansan ma dhibaano ninkeeda cashan lahaydeen, wiilkiina qabsan lahaydeen, eeda gabadha miskiinta dusha kama saarteen. Annaga xarig Xamdi garab.
Naag xun ma tihid, naag caloosha dadka wax ugu haysa ma tihid. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay inaadeer macaan, ma garatay? Cadow badanna waad leedahay Xamdiya, ilna way kugu dhacday inaadeer, il baa kugu dhacday inaadeer. Qur-aan badan isi saar, Ilaahay ishaa kaa xijaabo adigiyo familkaaga quruxda badan laba. Ilaahay ishaydan adeer idka xijaabo. Dadkani ma ogola famil qurux badan.
Bishii naagihii faqriga ahaayo dayacnaaba wallahi Xamdi ku dhacday intaa u faani jirtay.
Ha. Inaadeer Nimcooyinkaaga waa la qarsadaa, binti Baashiyo.
Haa, imisaan ku leeyahay Xamdi dadka baaskiilada wata yeesan ku ilaalin.
Inaadeertay Inaadeertay lacag bay soo dhigaysay halkaa, dahab bay soo dhigaysay, hantideedii bay soo dhigaysay. Naago xunxunoo seenafta afka martay oo aan waxba soo dhigi karin oo ku faani karin baa inaadeer qalbadu ka raacda oo isha qac ku siiyey. Ilbaa Xamdiya kugu dhacday. Ninkaaguna sharaf labo oo aamusan. Inaadeertan maanta dhacday waxaan ku leeyahay af isha inaadeer kugu marooriyeen. Haddana inaadeer waa inaabtiga, waa dhiigaagii, waa jiirkaagii, boqolayaasha wadankii joogu kaa dhalay. Saddexda gabdhood ee boqorada ee aad dhabta ku haysid buu inaadeer kaa dhalay. Sharaf iyo karaamo inaadeer korkaaga ahaatay intaa ku ekeysii. Inkastoo inaadeer aanan jeclayn inaad babliga timaadid, duniyana waxaan jeclaa duniyo inaad inanta xaaladeeda inaadeer intaad la ordi kartid aad tiraahd public ha imanin, public ha imanin, ood inaadeer qoorsagaare ku qabatid wallaahi.
Ee xalay anoo hurday soo gashay.
Allah inaaba waan ku baryayaa duniyo, leef dambe Xamdiyeyna soo gelin. Xamdi waa boqorad inaad naag cadow badan le weeye.
Xalay anoo hurday soo gashay.
Xamdi inaadeer boqoradii reerka weeye, waa muraayada reerka. Dad baa ilaashada, godobo badan bay gashay, ula booclaa loogu wada tukubaya. Berri toolaa tan maanta ta aan falaqaynin, maanta ta aan falaqayna ka cartaa berri bay soo hordhigaysaa. Xamdi waa dadka aan inta xaaladdu xasaasiga ay taagan tahay inaadeer aad iyo aad u fatahma, laakiin waxa soo socda aan garan. Xamdiyey, waxaan ku leeyahay xaajigaaga Ilaahay ha barakeeyo, adna Ilaahay awlaadaa kuu barakeeyo. Mar dambe inaadeer biliis aan biliis public ka hadlin. Saagana inaadeer waan ku maqlay. Duniyo inaadeer inantaa aday maanta garabkaagii tahay, waa inaadeertaa, waa jiidhkaagii, marna waa saaxiibadaa. Intay kula hadlaysay horta qof madhibaanon uu nooga ay nooga kaa dhaweyd ma jiro. Adigay maaragtay xugahaaga ahayd, adiga garabkaaga ahayd, adiga inaad iyadana garabkeeda. Waxaan jeclaa inayna arrintaas inaadeer public ka iman oo tiraahda aniga igu fatax.
Dee maya inaa la day Anigu inta karaamkayga waa samayn karaa, laakiin shalayto qolal bay dad tageen. Dee lejankii xariir familkiis iyo asagii baa wax gudbiyeen. Islaamo ciilaysanoo kuwii hebelow bisada iyo wixii baa wax loo dirdiray, sheeko qaldan bay meesha soo geliyeen. Xala ani ayadoo
Ogahay, waan ogahay, waan ogahay inaad waxaasoo dhan.
Hada mashaakada madhibaanka telefoonaa ku hadlay, aniga wixii lagu hadlayay ma oga. Mashaakada madhibaanka baa ka inaadeer waanada ay waaninaysid maxay tahay, Nimcoy?
Xamdiye inaadeer Xamdiye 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 kaagamaanu baran.
Laftii Ilaahay ba inaad maxaa ii dhiman? Inaadeer maxaa ii dhiman? Hadday timihii isku kay dhegdhegeen, hadday timihii isku kay dhegdhegeen, aniga iska daaya ilmaha inantaydii 17 jirka nabsi ka gala oo timaheedii eegi waayey.
Naa Xamdi, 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 halkaa ka soo laabo, soo laabo, soo laabo,
Maxaa khaldan?
Way kuwaaninaysa inanta, way
soo laabo.
Naadabareesh
kuwaaninaysa.
Muudka gal Xamdiye.
naadaynurma been baad moodaysaan inaan dhakhtar taga kariinada bereshi laysoo siiyo xididka maskaxda iyo dhabarka mara inuu xanuunayo oo socod laysoo qoro, soco laygu yidhi oo tag samee laysoo qoro, dhakhtar lay qoro, aan hadlayo, dad la hadlayo.
Naa dee Xamdiye. May Xamdiye, fiiri, waxaas way dhacan, fiiri Xamdiye,
Inaadeer yaaro haddayna waxba ogeyn daayina aan hadlo.
Xamdiye, Xamdiye, inaadeer Xamdiye, hadda anigu haddana teeda kale mid baan inaadeer ku dhahaya.
boqolaal dhibaato ka badanaa dhacda.
Xamdiye, ma isdhihi karnaa inaadeer irbadda xanuun badan bay leedahay, inaadeer irbaddu inay xanuun kuu keento? Xamdiye, Xamdi, irbadda inaadeer aad bay u stress badan tahay. Wallahi waan ka baqa anigu, xanuun badan bay leedahay, depression bay dadku furta. Xamdi inaadeer
Maya, fiiri abaayo libaaxadoy, hadalka nafteeda u baahan.
haa
Mar moor ay hadasho waa moor ay iyadu mataqaanaa xaaladeedu saxdi noqonayso. Inay hadasho wax weyn maaha. Way hadashay.
Inti baashiye ma gurigeeda ka hadashay inaadeer gabadha lama fataxmine.
Xamdiye, ii sugna, Xamdiye baa imaqlaysaa?
Way hadashay, maya, hadda way hadashay, horeyna horeyna uga socodsii.
Soo qoro libaaxadda inaad muud noo gal, libaaxadda muud noo gal.
Way hadashay, khalaas, besna hore uga hadalkuna
Naa waa laysoo qoray hadalka de, naa hadalka waa laysoo qoray. Dadka walwaalan meesha ku
Binte, Ma
wuu fiican yahay.
hadlaan, dad walwaalan baa lagu ku hadla.
cirbadii garabkaa ugu jirta heedhe? Naa ma cirbadii garabkaa kugu jirta?
Baluusaadii cidda u daaya Xamdi hadal hadal.
Haa.
Maya,
Ugu jirto dhibaato
Naa
maya, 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 irbad ka dhakhtar
badan.
naa cirbada garabka ayadaa depressure la dee walaaloy, dhakhtarkaaga ku laabo, wuu kaa bedelayaaye.
May, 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 iguma jirto walaa,
Cirbadee garabka
Wallaahi ayada
iguma jirto, iguma jirto walaa.
keenaa?
cirbada garabka ilmaha la isaga joojiyo dee anaa isticmaala, soo maaha?
Dhammaatay, dhammaatay.
Cirbada
Inaadeer iguma jirto dee.
I think waqtigeed waa.
Maxaa?